Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ka hadlay cashuur kordhin ay sheegeen in wasaaradda jidadku ay ku samaysay gaadiidka kala duwan. Xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbiga mucaaradka UCID, Cabdiqani Ibraahim Salaf, iyo sidoo kale xogayaha ciyaaraha iyo dhalinyarada ee xisbiga Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo la hadlay shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, ayaa sheegay inaanay sharciyadda ku fadhiyin lacaga dheeraad oo ay sheegeen in wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland uu waajib kaga dhigay gaadiidka dadweynaha. Mas-uuliyiintan ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dib oogis lagu sameeyo lacagaha xaddhaafka ay wasiirka horumarinta jidadku qorsheeyey in lagu beddesho lambarada gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale lacagaha lagu qaadanaya liisanka iyo buugga gaadiidka. Ugu horeyn, xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga UCID, Cabdiqani Ibraahim Salaf, oo arrimahan ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Cashuurtan sharci darrada ah ee layska kororsaday ee lagu kordhiyey gaadiidka oo damaristii iyo haddii badankeeda leeyahay lambarkan cusub ee la samaystay. Sidaynu wada ogsoonnahay, dalku shuruuc iyo qawaaniin buu leeyahay. Marka lasoo saaro cusub iyo wax kordhaya, dee waa in baarlamaanka soo martaa, oo waxaynu leenahay golo sharci dejineed. Marka golaha markii ay kasoo dhammaatay wixii wasaaraddu kordhinayso, hadday noqonayso tacriifadii, hadday noqonayso wax cusub oo aan hore loo ogin lasoo kordhiyo, waa in baarlamaanka lasoo mariyaa oo kharash badan ka soo baxayo. Waxaa runtii aan anigu nasiib darro ku tilmaami karaa gaadiidkan dadka masaakiinta iskaga shaqaysanayaan. Maanta waddankeena shaqo badani ma taallo. Reero badan baa gaadiidkaas waxay usoo saaraan quutal daruuriga yara usoo saaraan ku nool. Imika tusaale ahaan baabuurta yarar ee tagsiilayaasha oo kale iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, innagoo aan u hadlayn dabaqadda sare oo keliya, markaynu ka fikiro in dadka inta jilicsan iyo dadka danyarta ah ee magaranaysa qaadamardhergaha ee loogu shaqeeyo, masaariiftana loogu soo saaro baabuurta yaryar ee magaalooyinka gudaheeda ka shaqeysa, ayaa mar quraata waxaa la yidhi $110 miiska ha saaraan, taasoo noqonaysa haddii 100,000 oo gaadhi ay $110 gaadhi kasta laga qaado hal mar, meelna meel ay ka timin aan la gelinay waxay u socoto, ay noqonayso intaas oo milyan oo dollar. Lacagtaana wax lagu qabanaya laynoo sheegin. Waddadii baynu arnaa say u baaba'san tahay, jidadkii baa lunsan, baabuurtii awalba laga qaadiyay lacag fara badan, jidadkana aan loogu dhisin. Baabuurku 3 bilood Hargeysa gudaheeda lagu wataa, geerish baa la geeyaa. 3 bilood oo isku xigtaa Hargeysa gaadh laguma wadan karo because of waddada oo jajaban iyo dayac ka muuqda waddooyinka. Lacagtan wadda maristuna macnaheedu wax kale maaha, waa gaadiidleyda in wax loogu qabto gaadiidkooda iyo waddamarista magaalada loogu fududaynayo weeye, oo waddooyinka loogu dhisaayo oo loogu facilitate garaynayo adeegyadii bulshada. Marka lambar bay dadku haysteen, haba yaraatee wax baahi ay u qabaan dadku in lambar cusub uu qofku gato meesha may welin. Baahidaa waxaa abuurtay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda waxaa abuuray gaadiidka, waananu ku cambaaraynayna, waayo waxa ay u abuureen si ay dadka ugu dhibaan.
Dhinaca kale, xogayaha ciyaaraha iyo dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Yunis Axmed Yunis, oo isaguna ka hadlaya aragti aan waxyaalaha ay ka aaminsan yihiin xisbiga Waddani tallaabooyinkan uu qaaday wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Cabdilaahi Abukar, ayaa waxa uu yidhi:
Horta dee dalku sharci buu leeyahay oo qawaaniin buu leeyahay. Cidda sharciga dalka u samaynaysa waa golaha sharci dejinta, golaha wakiilada shacbiga iyo ka wakiila sharcigana dalka oga wakiila. Waayo marka hadday tahdo xukuumaddii waxaanu qaadanaynaa awooddii sharci dejinta, de waa khayr dastuuri wey, dastuurkii ka hormaraysa. Waxa weeye waa xeer baa jabay, sharcigii baa jabay, nidaamkii iyo institutionkii dowladnimada ayaa dee la boobaya, waa boobid sharci baa la odhanaya. Marka dee in wasiir uu intuu qol yar galo yidhaahdo waxaan samaynayaa sharci baan inii samaynayaa, dee wax la qaadan karo mantaqa gelaya maaha. Waxaa weeye wasiirku ma samayn karo sharci dalkan lagu waxayn karo. Waxaa samayn kara sharciga golaha wakiilada ayaa u samayn kara, iyakaa uga mas-uula. Dowladduna waa fulayaashii sharciga. Ma aha in wax laysku qalto. Dadkan waa dad masaakiina, waa dad aan wax badan haysan.
Lacagta xaddigaa leeg laakiin ka waran ee wasiirka jidadkii horumarinta Somaliland uu sharciyeynayeen, shacabkiina aanay awoodeyn?
Dee caqliga ma gasho walaal, wax la qaadan karay ma. Waa tan doona shacbigiina ka gadoodaan, waa tan doona shacbigiina mudaharaad salmiya ka sameeyaan, waa tan doonaya inaan shacbigu qaadan. Waxa maanta hadday qaataan lacagtaa, beritoolana waxaa qaadan doonta inay.
Arrin kaloo ka culus lagu keeno shacbigu. Walaal, waxaa jira abaaraa jira, waxaa jira sixirbar baa jira, waxaa jira bulshadii baa kala qaybsanaan baa jirta. Looma baahnaa in bulshada lasii cunaqabateeyo. Waxaa loo baahan yahay bulshada in wax la taro, tamantaabiyo. Tagsigan kuu soo qaadaya misaal, tagsiilaha yare magaalada ka shaqaysta, marka maanta lagu yidhaha $220 bixi, xaguu ka keenaya? Bisha ma hele, bisha ma hele. Marka waxaad moodaa inay dadkii dhiig miirato xukuumaddu isku bilowday durbayano sana jirin. Marka waxaan leenahay shacbigu way arkaan nidaamka durba isku bedelay lacag urursi ee sharci urursi isku bedelin. Marka waxaan leenahay dadku ha diidaan, shacbigu ha diidaan, cid qaadan kartaa ma jirto, qofna lagu qasmaayo sharcigan. Hadday golaha wakiiladu noo soo saaraan sharci, waynu qaadananaa, waan ogolaanayna. Laakiin intuu wasiir beri tegaya inuu intaa uu joogo awoodda wasaaradda ku tarki faluusba mashruuc yar sameeyo oo dhaqaale ururina, wax xaqliga gelima, dadkuna qaadan maaya.
Sidoo kale xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa dhinaciisa ka hadlay cashuuraha xaddhaafka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay ku soo rogtay gaadiidka dadweynaha, isagoo sheegay in wakhti xaadirkan cashuuraha gaadiidka dadweynaha la kordhiyey tiro gaadhaysa 20%. Waxaanuu yidhi:
Waxaan kala soo jeedin lahaa, haddii uu Ilaahay rabo, in farmaamiyo isna wasiirka maaliyadda oo cashuurtii lagu kordhiyey gaadiidka ee 6-da dollar waa inoo sheegay, haddana 120 marayso oo taabugii dadkii la bedelayo intiyo la raacinayo. Marka wadankan ina xog dheeraada ka helo in golaha lagu keeno ayaan doonaynaa, insha Allah. Waxaa kale iyada muhiima in aynu arrinta wasaaradda arrimaha dibadda oo moodeen gaabis badan ku jiro, iyadoo siyaasadda geeska isbedelayso, xaaladeedana aan moodeen aanay fadhiyin, waa in uu inoo sheego qaababka ugu talagalay in laga gudbo, inaynu wareysano oo noo yimaado oo golaha guurtida hor yimaado. Qodobkan waan soo jeedin lahaa.
Waa Cabdirasaaq Goodnuur, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.